Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa gabadha lagu magacaabo Hedy Lamarr. Afartameeyadii qarnigii 20aad, gujisyadii Naasiyiinta ayaa kala jaray bariga iyo galbeedka Atlantic. Xaaladda iyada ah, gabar da'yar ayaa xaaladaasi waxay ku kaliftay inay ku qasabtay inay dahrog cusub ay la timaado si ay hooyadeed ugu suurageliso inay badda ka soo tallaabto. Xilligaasi hooyadeed waxay ka soo bixaysa London, Maraykanka ayayna kusoo wajahneyd. Qofka aan ka hadlayno waa Hedy Lamarr oo asal ahaan ka soo jeeda Austria, waana dahroga nidaamka frequency hopping systemka ee communicationka loo adeegsado. Waxay dhalatay sanadkii 1913-dii, waxayna ku dhalatay caasimadda Austria ee Vienna. Hedwig Eva Maria Kiesler markeedii ugu horreysay waxay guursatay iyadoo 19 jira, waxayna guursatay nin lacag leh oo maalqabeena, waxayna ka qayb qaadatay maamulka warshadda hubka soo saarta oo isaga uu lahaa. Iyadii jirtay inay aada ugu fiicneed cilmigii xisaabta ayaa haddana waxay dadku ku barteen dhanka shaleemada oo actor ay ka noqotay Hollywoodka. Iyadoo aan la filaynin ayay u baxsatay dhanka Baariis, kadibna halkaas ayay kasii aadeen Maraykanka iyo Hollywoodka. Markii ay caan noqotay ayaa dadku waxay ula baxeen Hedy Lamarr, waxayna ka mid noqotay xidigihii ugu muhiimsanaa ee Hollywoodka, waxaana lagu tilmaamay inay tahay gabadha ugu quruxda badan leh dunida xilligaasi. Iyadoo dadka quruxdeeda la dhacsanaayeen ayaa haddana waxay ku mashquulsanayd cilmi baarisyo muhiima. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, biyaanada muusiga ay ka bidhaansatay fikradda iyadoo gaashanaysa George Antheil ayaa waxay soo ikhtiraacday nidaamka frequency hopping systemka ee communicationka. Dahrogaasi ayaa waxa uu saldhig u ahaa in la helo nidaamka Bluetoothka iyo WiFiga iyo weliba nidaamyo kale ay ku jiraan geographical locationka. Hedy dahrogyadeeda wax lacaga kamaanu qaadan, iyadoo ay jirto magdhow maxkamadeed oo 3 milyan oo dollara, 3 milyan oo dollara ay heshay, ay ku heshay shirkadda Corel kadib markii ay adeegsadeen sawirkeeda. 1996-dii ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta dadka dunida wax kusoo kordhiyey la siiyo oo ay bixisay mu'asasadda ummadda iyo cilmiga elektroniga, waxayna geeriyootay bishii Janaayo sanadkii 2000, iyadoo xilliga da'deeda sii cagacageynaysay 85 sano. Markii ay dhimatay kadib, madxafka lagu magacaabo Smithsonian ee dalka Maraykanka dahrogeeda ayuu ku qiimeeyey 6 milyan oo dollar. Jariidada Times dahrogeeda shaaciyey ayaa waxay tiri dahrogeedu waxa uu ahaa mid aada muhiim u ah, heer gaarsiisan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ay diideen in la faafiyo. Waxa ugu weyn lagu xasuusan doono waa in qiimaha caqligeeda uu ka sarreeyo qiimaha shakhsigeeda dibadda ee quruxda wejigeeda. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka beddeshay, aynu maanta kusoo qaadanay gabadha lagu magacaabo Hedy Lamarr oo dalka Austria u dhalatay, laakiin markii dambe dhanka ay aflaanta ku biirtay oo soo ikhtiraacday cilmiyo fara badan. Intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale, nabadiino.